Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiima daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaad naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media iyo sidoo kale YouTube channelkeena Sahal TV. Hadday tahay markii idinku horreysa halka naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadeenna, muuqaalkana sii share garay oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, ururka ONLF ayaa mar kale maanta war-saxaafadeed soo saaray ay kaga hadlayaan kalfadhiga aan caadiga ahayn ee ururka uu yeelan doono dhowaan. Guddoomiyaha ururka ONLF, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey, ayaa war-saxaafadeed soo saaray uu kaga hadlaya islamarkaana uu iskugu yeedhayo xubnaha golaha dhexe si ay uga soo qayb galaan kalfadhiga golaha dhexe ee markaasi dhici doona, sida warbixinta ama warqadani lagu xusay, 20-ka May ee 2025-ta. Inkasta oo markii hore la sheegayay in 10-ka Abril kalfadhiga ururka uu dhici doono ama shirweynaha, haddana dib ayaa loo dhigay oo warqadani waxaa ku xusan 20-ka May ee 2025-ta oo ay ka laaban tahay muddo hal bil iyo waxa. Haddaba guddoomiyaha ururka ONLF ayaa warqadani soo saaray isaga oo markaasi ku yidhi: "Anigoo cuskanaya awoodaha xeerka JWXO uu siinayo guddoomiyaha ururka, qodobka 20aad ee ku saabsan qabasho kalfadhi aan caadi ahayn ee golo dhexe, waxaan ugu yeedhayaa xubnaha golaha dhexe ee JWXO in ay kasoo qayb galaan kalfadhi aan caadi ahayn oo ka dhici doona oo dhici doona bisha May 20-keeda 2025-ta. Ajandayaasha kalfadhiga waa: 1, in go-aan laga gaadho arrimaha la xidhiidha shirweynaha ururka. 2, in JWXO ay qabanaysa istiraatiijiyad cusub oo suurto gelisa in shacabka Soomaaliyeed ay gaadhaan himilooyinkooda siyaasadeed iyo horumar u keena nolol iyo barwaaqo, iyada oo la tixgelinayo natiijooyinka wadatashiyada lala yeeshay xubnaha ururka, aqoon-yahanada iyo shacabka Soomaaliyeed, kadib markii dowladda Itoobiya diiday in ay fuliso heshiiskii ay la gashay JWXO Oktoobar 21-keedii 2018-dii. Iyo 3, qiimeyn dhab aha oo ku saabsan xaaladda guud ee Itoobiya, Geeska Afrika iyo caalamka, si loo diyaariyo istaraatiijiyad JWXO ay uga faa'iideyn doonto fursadaha ka dhasha isbeddelka ka socda adduunka, si loo horumariyo danta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana looga gaashaanto caqabadaha imaan kara. Haddaba waxaa si adag loogu adkaynayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe ee JWXO in ay shirka si buuxda uga soo qayb galaan. Qaabka iyo waqtiga shirkani waxaa soo gudbin doona xoghayaha golaha dhexe. Midnimo, mintid, isku tashi, Allahu akbar, guul, ayuu warqadani kusoo gabagabeeyey guddoomiyaha ururka ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey. Haddaba ururka ONLF kalfadhigaasi kadib oo dhacaya 20-ka May waxaa lagu dhaqaaqi doonaa istiraatiijiyad cusub iyo ururkani waxyaabaha ay ka yeeli doonaan heshiiskii ay uga baxday dowladda Itoobiya ee 2018-dii ay isla galeen. Ururka ONLF mar kale ayay seefta galka kala baxeen, waxaana hadda muuqata saansaan dagaal iyo in mar kale ay baaruuddu ka qarxi doonto gobolka haddii dowladda Itoobiya ay si dhab ah wadahadal ula samayn weyso, islamarkaana tallaabooyinka iyo qodobada ay ka baxday ay dib u cusboonaysiin weydo. Waxaa lagama maarmaan ahaa in mar kale uu isbeddel dhaco, islamarkaana ururka ONLF ay seefta galka kala baxaan, xabaddana ay dib uga bilaabaan gobolkii iyo dadkii ay muddada dheerba ay usoo dagaalamayeen. Shacabka deegaanka Soomaalida weli waxay ku jiraan guumaysi, islamarkaana ma jirto wax iska bedelay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, inkasta oo isbeddelka iyo dhanka nabadda iyo xasiloonida ay ka imaatay ururka ONLF kadib markii ay soo xaroodeen. Haddana haddii ururkani mar kale ay seefta galka kala baxaan, waxaa hubaalaha in aysan jiri doonin nabad iyo deganaansho iyo horumar ay ku naalloon doonaan xubnaha hadda dabadhilifka u ahaa dowladda dhexe, islamarkaana dhadhanka yar ee loo fidiyey uga soo horjeedsaday halgankii gobonnimo doonka ahaa. Ururka ONLF iyo maamulka deegaanka Soomaalida xiisad xooggan ayaa hadda ka dhex taagan, taasi oo salka ku haysa in ururka ONLF dhowaan wadahadal uga furmi lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya maamulka deegaanka Soomaalida ay uga baxeen, si la mid ah.
Itoobiyana qodobadii 2018-dii ay kula heshiiyeen ururka ay uga baxeen, oo hal qodob oo keliya uu ka dhaqangalay, kaasi oo xabajoojinta ah. Xabajoojintaas oo ka dhaqangalay dhanka ururka, maadaama iyagu ay ahaayeen kuwii xabadda ridaya, islamarkaana ba'a iyo hoogga u geystay xisbigii TPLF ee dhowaan talada ka degay. Haddaba ururka ONLF waxa ay qiimeynayaan jawiyada siyaasadeed iyo sidoo kale marxaladda maanta lagu jiro halka la marayo. Eritrea iyo Itoobiya xiisad xooggan oo dagaal ayaa ka dhex taagan, waxaana mar walba iyo saacad walba ay xabaddu ka qarxi kartaa xuduudka u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya. Dowladda Eritrea waxaa la sheegay in ciidamo badan ay soo dhoobtay xadka Itoobiya ay la wadaagto, gaar ahaan deegaanka Canfarta, halkaas oo ay ku rakibtay gantaalada sida gaarkaha loogula dagaalamo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska, taasi oo ka dhigan in Eritrea hadda meeshii ugu dambeysay ay ka taagan tahay, mar walbana xabaddu ay ka dhex qarxi karto dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Haddaba ururka ONLF waxay fursad ka raadinayaan xabadda oo ka dhex dhacda Eritrea iyo Itoobiya. Haddii halkaasi uu dagaal dib uga qarxo dowladaha Eritrea iyo Itoobiya u dhexeeya, waxaa hubaal ah in ONLFna iyadana xabadda geeskeeda ay ka ridi doonto, islamarkaana saldhig military ay ku yeelan doonto dalkaasi Eritrea, gaar ahaan magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi. Eritrea waxay soo dhaweynaysaa dhaqdhaqaaqyada jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo dhammaan saldhigyo military u sameeyey, sidoo kalena ka taageeri doona tababarada dhanka ciidamada iyo sidoo kale hubkaba. Marka ONLF waxay eegayaan sida dagaalka Itoobiya iyo Eritrea u dhexeeya uu u bilowdo, markaasi kadibna waxaa hubaal ahaataa ONLF in aysan yeeli doonin hadal iyo waanwaan dambe oo iyaga iyo Itoobiya dhex mara. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Daawashada muuqaalka inta haddii aan nala soo gaadhin, nagu soo bir mar kale oo ka mid noqo saaxiibadeenna, siina share gareeya muuqaalka oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiginta ku kulmi doona, sidaas nabadgelyo.